Haddii marka suufiya iyo qabuuriya ahlu shirkiga u taqaanaan, haddana aada leedihiin waa walaalaheen, haddaanan garanayn, haddii inaa wax iska hubisaan ugumaydaan talagelin, baraa-ana ugumaydaan talagelin nimayo. Waxay yidhaahdeen adiga mabda'aaga waa naloo sheegay, atawaquf watabayin baa la yidhahdaa, waan maqalnay dheh shiikhow. Taasna soo muctasiladii oo kale ma noqonaysid. Oo muctasilada waxay dhihi jireen qofka kabiirada ku dhaca mansilatu bayna mansilatayn, qofkaan gaalna ma ahan, muslimna ma aha qofka kabiirada ku dhaca. Ahlusunna waljamaacana waxay qabaan qofka kabiirada dembiga weyn ee kabiirada ku dhaca inuu yahay muslim dembaabo, dembi kabiira ku dhaca, mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi baa la yihahdaa. Khawaarijtuna waaba gaalaysiin jireen ninkii kabiire ku dhacay, zina ku dhaca ama waxada ama ribo cuna, ayagoo hoosta ka xariiqi jireen. Adigu soo lama dhihi kara marka mansilata bayna mansilatayn. Waxaan idhi waxbaa idinka khaldan. Qoladan aad sheegaysaan muctasiladu qof la og yahay waxa uu ku jiro ayay dhaheen waa mansilatan bayna mansilatayn, laa huwa kaafir walaa huwa mu'min. Aniguse qof aanan garanayn baan ku iri ma aqaan, qof aanan garanayn adna aadan garanayn ayaan ma aqaan, farubama yakuunu musliman oo mushrikan. Marka taas waa ku kala duwanna, ayagu wax la garanayay xukun saareen been ah. Marka waa khalad aada sameynaysaan. Adigu haddaan ku weydiiye ninkaa ma taqaan, ma aqaani baa tiri, laakiin waa muslim haddaa tirahda waad garatay, waad xukuntay. Oo maxaad ku xukuntay? Inuu Soomaali yahay ama khamiis wato. Soomaali mushrigana waa buuxaa, Soomaali khamiis watana waa buuxaa oo dee aan ahlu tawxiid ahayn. Soo idinkama hooseysanimi arrintaas, marka kuma khaldan idin. Waxay dhaheen marka mid kale aan ku weydiin lahayne, mujtamaca caalamka o dhan ma gaalaa u taqaanaa? Mayaan ku idhi, caalamku waa gaalo, meel ay ku taalla ma jirto. Xataa ummadihii hore oo la halaagay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kaana akharuhum mushrikuun, badankooda mushrikiin bay ahaayeen. Wamaa yu'minu akharuhum billaah ilaa wahum mushrikuun fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Inta badan baa baadiyahe kuliya wax la yidhahda maba jiraan. Adduunkuna kufri iskuma raacin oo xilligii Nebi Ibraahim oo kale lama joogo hadda. Nebi Ibraahim markii Alla soo diray calayhi salaam keligiisaa muslim ahaa, bal xaaskiisuu ku yidhi wallaahi kuma garanayo dhulka dushiisa qof muslima aniga iyo adiga mooye. Laakiin hadda waqtigaa lama joogo. Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam laa tazaalu taa'ifatu min alummati cala alxaqi daahiriin, kama zuulayso daa'ifa ummadayda ka mid ah, koox meel degan ma ahan, daaif meel walbay kala degdeganaan karaan, xaqii inay ku muuqdaan oo banaanka la taagan yihiin. Marka daa'ifadii nebiga xadiid kaluu ku sheegay bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban fatuuba lilghurabaa. Islaamku gariib buu ku bilowday, gariibna wuu ku laabanaya. Gariib waa wax yaroo lala yaabo oo dadkoo dhan la yaaban yihiin. Waageyni baa lagu yihahdaa Ingilishka, stranieri oo Talyaaniga lagu yihahda. Haddii qof maanta magaalada uu soo galo cid kaloo isgaranayaana uusan jirin, dadkoo dhan aanay garanayn ninkan muxuu aha, waa qariib. Soomaalidu waa tirahda war ninkan waa qariib, nin yaqaana ma leh. Islaamkiiba adduunyada sidan ku noqonayo yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna Saxiix Muslim buu ku yaallaa. Markii horena saas waa markii nabiga iyo Abubakar iyo dhowr qof a islaamka sala allahu alayh wasalam uu waday, waa lala yaabayey. Ina hada la shayun cujaab, arrin lala yaabuu Maxamed la yimid bay lahaayeen sala allahu alayh wasalam. Tii bay ku noqonaysaa buu yiri nabigu sala allahu calayh wasalam. Adduunkii mugdi buu u laabanayaa, islaamka dhabtaa ee xaqa ana gariib buu noqonayaa, wax yaroo lala yaabo oo adduunyada ku cusub oo kale. Sax waa kula qabnaa bay dhaheen taas. Haddaad ila qabtaan marka 1 bilyan iyo 700 milyan oo adduunka jooga islaam sheegta, shan meelood caalamka meel ka mida islaam bay sheegataa. Nebi Maxamedna wuxuu tilmaamay islaamnimadu inay u laaban doonto gariib. Yaa gariiba marka? Ma ururadaa gariib ah mase caqiidaa laga hadlayay? Waa isfiiriyeen, waa aamuseen. Ghurabada adigu fasir sidaa u taqaanay dheheen. Anugu waxaan u aqaanaa baan ku yidhi ghurabada dadka maanta jooga nebigu siduu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam annusaac min alqabaa'il, ama xadiid kale aladiina.